Xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Saylac ayaa waxay si adag u difaaceen maayirka cusub ee degmadaasi ay dhowaan doorteen, kadib markii maayirkii hore degmadaasi ay xilka ka qaadeen, iyagoona sheegay in doorashada maayirka cusub ee degmada Saylac uu goobjoog ka ahaa guddoomiyaha gobolka Salal, islamarkaana wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ay ogolaansha ka haystaan. Sidoo kale xildhibaanada ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Saylac ayaa ku eedeeyey mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland inay kasoo horjeedaan in maayirka cusub ay doorteen uu xilkii uu la wareego.
Waxaa dhacay inaan guddoomiyihii hore ee degmada u gudbinay mooshin 11-kii bishii afraad. Wuu qaban waayey, wuu ka dhaga adaygay, wuu iska diiday. Waxay arrintii u gudubtay maamulka gobolka. Maamulka gobolkuna muu qabanin. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo jamhuuriyadday gaadhay. Halkan waxaa noogu yimiday wafdi intaa oo ka kooban xildhibaanada, wasiirada oo uu hogaaminayo wasiiru dawlaha amnigu iyaa noogu yimid. Wasiiru dawluhu wuxuu noo qabtay mudduu noo qabtay 26-kii bishan shanaad buu noo qabtay. Wuuna mahadsan yahay. Wuxuu soo amray barasaabka gobolka. Barasaabka gobolku wuxuu noo qabtay 27-kii bisha ayuu noo qabtay shirki aan caadiga ahayn. Shirki aan caadiga ahayn waxaan ku dooranay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Arrintaayna sidaasi ayay ku dhammaatay. Waxaanan ka koobnay 12 xildhibaan. Haddii dee xeerasha ayna shaqaynaynin, xeerasha ay haddayna shaqaynaynin, dalkani wuxuu ku dhisan yahay xeer iyo nidaam iyo strategy buu dhisan yahay. Haddii uuna xeer shaqaynaynin, dee waxay noqonaysaa fawda.
Yaynaan isxiijinin.
Yaynaan isxeejinin. Yaan haddayna xeerashu shaqaynaynin, haddayna xeerashu shaqaynaynin oo aynay dawladi ma jirta ninkaa au leeyahay. Waxaa kaloo lanoo sheegayaa oo iyaduna ka sii daran, waxaanan qaadan karin baa jira. Waxaa la leeyahay oo lanoo sheegayaa dawladda dhan een u shaqaynayno iyo rag aan u heelaynayno oo aan leenahay berri ha soo baxaan inay arrintayda faraha kula jiraan. Taana waa taan ka duwan. Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadweynaha waxaan u sheegnaya iyo bahda Kulmiyaba waxaan u sheegaynaa in arrintaa haddii lanoo xilkaa loo wareejin waayo ciddii aan dooranay, haddii loo wareejin waayo, wixii ka dhaca cidda arrintaa faragelinta ku samaysa iyaa mas-uulka ah. Ilaahay baan idinku dhaariyey, madaxweyne ku-xigeen, ma waxaan dadka cod kaga keennaa oo aan dadka nidhaahnaa u codeeya berri toole, adigoo inankaa halkaa ku haya yaan dadka berri u sheegnaa? Taay tu dhici karta maaha, tu dhici karta maaha, madaxweyne ku-xigeen. Waxaan qaadana karrana maaha.
Waan u mahadnaqaya anigu wasaaradda arrimaha gudaha, waayo waxay ka turjumeen dareenkii xildhibaanada, waxay ka turjumeen shacbiga dareenkoodii. Wasaaraddu waxay soo amartay in xildhibaanada golaha deegaanka loo qabto kalfadhan caadi ahayn. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Dareenkaygii bay arkeen, waxaa degmada Saylac ka jiray arkeen. Markaasay wasaaraddu garatay, soo amartay, tiri ha loo qabto. Guddoomiyaha gobolku waa mahadsan yahay, isagoo ka turjumaya dareenkayaga iyo shacbiga iyo ka golaha deegaanka ayuu isna amarkii fuliyey. Waxa uu qabtay shirkii aan caadiga ahayn golaha deegaanka. Waa uu dhacay shirkii golaha deegaanku. 12 xildhibaan baan ku dooranay oo goobjoog ahaa. Guddoomiyaha gobolka iyo madaxdii gobolka oo goobjooga ayaa waxaan dooranay koorankaygii buuxa 12 qof. Doorashadii way dhacday. Waxaa laga raadinaya maxay tahay imika? Xaggaan iminka ka sugayna in wax la tiriyo ayaan hadalla ka maqlaynaa Hargeysa.
Hadduu guddoomiyuhu oo keligii shaqaynayo oo guddoomiye keligii shaqaynayo, waxa weeyaan dee guddoomiyaha lasoo magacaabi lahaa. Kan annagaa farteeda ku keennay, farteedana annagaa ku ridnay, annagoo weliba reere baan dooranay ninkan maanta, laakiin golaan ku ridnay gole.
Dhowaan ay ahayd markii xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Saylac ay xilkii ka qaadeen maayirka hore degmadaasi, iyagoona doortay maayir cusub, balse wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayay ilaa hadda iyadoo aan ka hadal xilka qaadistaasi lagu sameeyey maayirka hore ee degmada Saylac oo isagu ganafka ku dhuftay xilka qaadistaasi. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.